Ardayda kuliyadda caafimaadka Alxarameyn College ee magaalada Ceerigaabo iyo macalimiintooda ayaa daryeel caafimaad u fidiyey dadka ku nool kaamamka u dhow saylada xoolaha ee magaaladaasi. Waxa ay sidoo kale gaadhsiiyeen booyad biyo ah, baadhitaano caafimaad, daawooyin iyo cunooyinka nafaqada leh, kuwaasi oo dhammaantood ay si bilaasha ugu fidiyeen. Dadka deeqdan la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin bustayaasha dhaxanta maadaama lagu jiro xilli dhaxameedkii.
Alxarameyn oo maantana soo gaadhsiiyey dhakhaatiir caafimaad oo si fiican noo ciyaalkii iyo dadkii baahada u qabay si fiican noo gaadhsiiyey, oo iyo booyad biyo ah iyo shuuradii iyo buskudkii bay si fiican noo soo gaadhsiiyeen. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Se waxaan u baahannahay cid kastoo meeshaa ka daawata inay si fiican noo garab istaagto. Intaan qoftan gaadhin waxaa weeyaan ilaa aduu 40 qof baan gaadhinaa kaamkan.
Iyo wax walba hadee aanu isaga baahnayn, xilliguna waa xilli dhaxan iyo waqti baa iska jooga, bustayaal iyo waxba waa isaga baahannahay. Dee dad kale, dad masaakiin waxba isaga baahan baanu nahay, raashin karayn baanu nahay, oo biyaha aan haysanin baanu nahay, oo raashinka aan awoodi karayn baanu nahay, oo dhakhtar xitaa xarunta caafimaadka hadduu qof naga xanuunsado aan awoodi karayn oo aan dhakhtarka geysan karayn baanu nahay. Dee dad isaga wax walba isaga baahan baan nahay, insha Allah.
Oo adeeg caafimaad iyo wax walbaan u baahannahay. Cunno yaraan meel dhaxantina way nagu dishay. Saasaan ummadda ka daawato dhanba macallimiintii oo halkan noogu timiday yaan u mahadnaqaynaa.
Maamulaha Alxarameyn College Cali Sheekh Axmed, macalimiin, arday iyo Dhaktar Axmed Maxamed Xasan ayaa geestooda faahfaahiyey deeqdan ay qaybiyeen iyo daryeelka caafimaad.
Ugu horreyn, Allah baa mahadle noo ogolaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Disembar 2021-ka inaanu field caafimaad ku nimaadno, aniga oo maxaa loo yaqaanaa iyo dhakhaatiir iyo macalimiin caafimaad iyo ardada caafimaadka kuliyadda, laba kuliyadood oo iskugu jiray kuliyadda nursingka iyo kuliyadda nutritionka, oo runtii field caafimaad u soo baxay uguna soo baxay kaamamka ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo, oo runtii aan la tacaalaynay hadday baahi caafimaad. Kollejka Alxarameyn ma ahna maalintii ugu horreysuu field caafimaad u soo baxo. Waxaan dhihi karaa inta uu gobolka jiray waa markii labaad uu field caafimaad u baxo. Kan waxaa ka horreeyey mid safar dheer loo galay oo ahaa tuulooyin, maxaa loo yaqaanaa, Ilad Garod, oo maxaa aad uga fog magaalada. Markaas fieldkan labaadna waxaan ku soo baxnay, maxaa loo yaqaanaa, kaamkan. Maanta waxyaabihii aanu kaga qayb qaadayna ama aanu ugu deeqnay waxaa ka mid ahaa biyo, dawooyin, maxaa loo yaqaanaa, buskudhiiq, shuuro, maxaa loo yaqaanaa, iyo maxaa loo yaqaanaa, waxyaabahaas oo dhanbaba. Waxaan runtii nagala qayb qaatay iyagana oo qayb libaax oo aad naga siiyey MCH-yada magaalada oo ay ka mid tahay Barwaaqo MCH iyo Kulmiye MCH. Mahad gaaraan u celin doonaa. Dadku aad uga cabanayaan arkay dhaxanta maadaama xilli jiraa lagu jiro. Waxaan leeyahay walaalaha, maanta inta aan ugu deeqnay annagu ma oran karno waxbaan ugu deeqnay, intaa iyo in ka badanba walaalihiin waa idinka sugayaan, walaalihii intan iyo in ka badan buu idinka sugaya. Waxaan jecel lahay fariintayadu inay meel dheer gaadho.
Ka college ahaan inaan wixii taagtayada caafimaad iyo hadday noqoto wixii kale ay u baahan yihiin, biyaha iyo mataqaanaa, maadaama nadaafadda meeshu ay aada u liidato, aan kaga qayb qaadano si aan u caawino dadka aadka u danyar ee baahida badan ka jirto. Marka collegeku maanta wuxuu soo qabanqaabiyey dhammaan ardayda iyo macallimiintu inay hawshan caafimaadka inay qabtaan. Patientkii hadda noogu dambeeyey aan u shaqaynay, BP-giisu, blood pressurekiisu wuxuu marayey, systoligiisu wuxuu ahaa 190 buu ahaa, diastoligiisuna wuxuu ahaa 120 buu ahaa. Marka waa xaalad emergency ah oo lafteedu iyada u baahan in fiiro gaar ah loo yeesho.
Maxay ahayd tole, carruurtu waxay aad ula ildarneyd nafaqa darro ama waxa loo yaqaano malnutritionka. Dadka waaweyn oo kale waxaa aad ugu badnaa, sidii dhakhtarku sheegay oo kale, maxay ahayd tole, xanuunka UTI-ga. Sidoo kale waxaa ku badnaa dadka waaweyn hypertensionka ama xanuunada chronic diseaseska loo yaqaano uu hypertensionku ka mid yahay. Runtii ma ay laha meel u dhow oo farmasi ah oo ay dawooyinka emergencyga sida hypertensionka oo kale markuu aad u sarreeyo, maxay ahayd tole, uu ka soo qaadanayaan dadkani. Runtii maanta waxaanu keennay daawooyin iskugu jira daawooyinka drug essentialka la dhaho.
Oo intii markaa taraankayga aanu kaga qayb qaadanay.
Maanta waxaa noo farxada annagoo ah howlwadeennada ama macallimiinta caafimaadka ee ka howlgala macadka Alxarameyn inaan soo booqanno oo aanu howlgal caafimaad ku nimaadno kaamkan ku dhow ama ah xeradii hore ee ciidanka Madoobe. Ka hor intaysan imanin ama aananu intervention ka samayn, waxaa ka horreeyey inaan soo assessment garaynay ama soo qiimeynay baahiyaha ka jira kaamka.
Annagoo dhallinyaradii gobolka ah aanu wuxuu qabano oo si volunteer ugu shaqeyno iyo si hagar la'aana, waxaanu maxay tahay ku bogaadeen ku buurinaynaa bulshada Ceergaabo ku nool, hadday dowladda tahay, hadday madaxda tahay, inay nagala qayb qaataan.
Inta badan inta diiradda saaraan inay inta badan ay gaadhsiiyaan fil caafimaad ama caafimaad badanaa halka dee inta badan ay ka jirto riskiga ugu badan uu ka jiro inta badan gobolka ama ha noqoto miyada ama inta ku gadaaman.
Ugu horreyn waxaa mahaddaasi u sugnaatay Alle subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaannu caawino dadka baahanaha ah oo u baahan, aanu kiiskaana ka fulino bartii u baahnayd iyo bartii ku habboonaydba.
Keliya waxaan xasuusin lahaa ummadda fiidiyoyadan daawan doonta inay walaalahooda inay caawiyaan.
Cabdiraxmaan Ilsar,